Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta xaggan waxaan kusoo dhaweynayaa adeerkay Siciid Cabdilaahi Bare oo had ka barateen taariikhaha maaragtay itusoo itaabsiiya. Adeera, soo dhawow. Maanta waxaan ku weydiinayaa dhowr kelmadood, dhowrkaa kelmadood oo ah: Ugaas Gunti Weyne maxaad ka garanaysaa? Ciisiya Samaroon kolkay isdiriraan maxaa nabadda lagu soo xidhaayey? Ku soco iyo waxaad garanaysid.
Waan ku salaamay walaalkayow. Maan daragtay. Bismillaahi, alxamdulilah, athanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal slam. Intaa kadib, ogaas Gunti Weyne, ogaas wuxuu ahaa nabadana yaqaana, iska celinta iyo dagaalkana yaqaana ayuu ahaa. Ogaas Gunti Weyne waa ninka taariikhda maadaragtay musugna aadka u yaqaano, Ciisuhuna u yaqaano. Waxyaalaha lagu xasuusan yahay ee lagu garanayo waxaa kamid ah uu Samaroon ku yaqaano 500 ilaa 1000 nin tiro ah ninka kala baxay Weeraar meesha la yidhaahay ee Alog la tegey buu ahaa ninkaas. Ninka markii uu u tegey Samaroon u yeedhay ogaaskoogii oo ay Dubri ahaayeen, ogaasoo wuxuu yidhi: "Dubriyo, Ciisahan aan wato inay reerka ay maadaragtay ay dhacaan, waxna ay dilaan, waxna ay boobaan ayay u socdaan. Laba mid yeel: inaan dee Dubri baan nahay aan dagaalka aan dee hadde bismillah, iyo inaad soo masruuftiin inta maad aragtay ay dee maad aragtay ay halkan joogayaan." Masruufkii baa la qaatay. 6 bilood ayuu Samaroonku masruufayey oo la fadhiyey meesha la Weeraar ka shishaysa ee Alog. Waa beriga ay baxday weyn orodno orodno iyo Aloog meel la yidhaaho iyo oodankii kolka gaadhnayay ma allaana abuurin colka waraf ba lagu dayay. Waa maalintay baxday. 6 bilood ayuu halkaa ku hayay. Dabeete 6dii bilood markay dhammaysteenna way iska soo dhaadhaceen, dhulkoogii ayay iska yimaadeen. Taasi waa Faarax Gunta Weyne iyo Gadabuursi iyo wixii kala dhex maray. Waa ogaaska ay ugu necab yihiin ee iminkana yidhaaheen Ogaas Mustafa ayuu egyahay. Ogaas Mustafa hee wuxuu egyahay Faarax Gunta Weyne. Waa kaas. Ta labaad waxaan kuu sheegaya, marka Gadabuursiga iyo Ciisuhu ay dee laysdire ee nabadi ay dee maadaragtay muddo la kala maqnaado, Gadabuursigu wuxuu u safri jiray Saylac ayuu u safri jiray. Dee dagaal baa dhacay, baahi baa dhacaysay, hadday maadaragtay dhar tahay qaawanaan baa ku dhacaysay, shokor la-aan baa ku dhacaysay, raashin la-aan baa ku dhacaysay. Marka dee iyadoo 10 sannadood la kala go-an yahay oo Gadabuursi Saylac ka quustay, odaga la yidhaaho Dasle Kidifaar oo markaa reer Maxamed ahaa yaa maadaragtay 10 gabdhood keenay. Ciise ayuu keenay. 10-kaa gabdhood waxaa ku jirtay Geele Afweyn ina Gasla Kidifaar. Markaasi 10-kaa hablood guursuu yidhi: "Guurso Ciisow, Saylac baan u safri, ii ogolow, wax macaan iyo wax idgoon iyo waxaan xidhaba waan waaye. 10-kaa gabdhood guurso, midiiba sannadu qaado, iska meherso, wax adduunyo oon kaa doonaya iyo maadaragtay iyo xeeraysi iyo maadaragtay dee iyo baryo oon kaa doonaya ma jirto." Marka 10-kii gabdhood waa la faaliyey, sagaalkii kale waa lagu ceshay. Geele Afweyn baa la qaatay oo lala hadhay. Geele Afweyn waxaa loo dhisay xaaji maadaragtay ninka la yidhaaho maadaragtay Allah muslacmaan odaga la yidhaaho maadaragtay Xaaji Halas dhalay maadaragtay yaa aabihii ayaa guursaday. Odagaa waxaa loodhan jiray Migil. Migil. Marka Xaaji Halas waxaa dhashay ina Gasla Kidifaar. Gasla Kidifaar ayaa dhashay. Aabihiina wuxuu ahaa Cabdi Migil baa loodhan jiray. Migil baa dhalay maadaragtay odagaas Xaaji Halas. Ina Gasla Kidifaar baa dhashay. Odagaa Cabdi ee ina Migil wuxuu dhintay 1940-kii ayuu dhintay. Maadaragtay muddadaas inay dheerayn baad ku garanaysaa wakaas. Markaa baa layidhi: "Iska safar, iska doono, iska haruurayso, si edeble oo dhiibdhiibsi ah dee dhulka ku mar." Inkastoo dee aan keligood la sidayn oo la raacinaya abbaan wax la yidhaha, abbaan wax la yidhaha. Marka Geele Afweyn waa ina Gasla Kidifaar. Gasla Kidifaar waxaan kuri waa maadaragtay waa Makaahiil, wax weyn waa reer Axmed wakaas. Taasina waa taa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa dagaaladii iyo colalkii. Waxaan lambarka saddexaad waxa weeye ninka la yidhaahay Ina Bilce, colkiisii baan kuu sheegay. Ina Bilce col buu qaatay, Gadabuursi ayuu weeraray. Wuxuu yidhi: "Colku waa carab weyn, waana waa colku waa carab weyn, waana ciidho uduul, waana ciidho uduul, waana Ciise dhammaantii. Cusmaan Guule gus weyn iyo calu raadinaya." Wakaas ninkaasna Ina Bilca la odhan jiray oo colwadeen buu ahaa. Dee maadaragtay aad iyo aad buu maadaragtay ninka yidhi weyin ninkaan labadii dhikolood aan ii keenin.
Dilin ninka yidhi wey odagaas ina Bilca wuxuu yidhi ninka Ciise ee waan dilay dhaahaa ee labada dhikilood keenin kama aqbalaya ninka yidhi wey. Wakaas taana la soco, waa taariikh. Midda labaad, saddexaad, ta saddexaad waxaan ku sheegay odayaasha markaa taariikhdooda ala hayo waxaa kamida, maad aragtay, Bulaale Bulaala Miyo. Nin baa la qabtay oo Ciise ah, waxaa qabtay Gudsiga dhexdiisa ayaa qabtay, socotuu ahaa ninkaa, magaciisa ma hayo. Kolkii la qabtay baa la yidhi isa sheeg, yaa tahay? Ciisaan. Isa sheeg baa la yidhi. Haddaba isa sheeg micnaha isa sheeg waxaa ka dhigan tahay dadkii odayaashii dagaalyahanka ahaa ama colwadeynka ahaa maxaad ka taqaantaa wey. Markaa wuxuu yidhi waan isa sheegaya, Bulaala Miyo ayaan sheegtay, Bulaala Miyo iyo Faarax Badcun, Faarax Bulaala Miyo iyo Faarax Badcun, Buux Garowle iyo maxaan sheegtay buu yidhi, maad aragtay, looga deer yaa sheegtay iyo ina Bilcaan sheegtay. Wakaas maad aragtay Darbe Awran reer Dudub Case iyo daba markaan sheegtay. Marka taariikhdaas saa ku hayno bale kelmadaas wuxuu yidhi isa sheeg baa layidhi. Wuxuu yidhi waxaan sheegtay oon sheeganaya, maad aragtay, Bulaalami, Faarax Badhcu, Buux Garawle, maad aragtay, looga teer, maad aragtay, ina bulaa, maad aragtay, ina Bilce. Wakaas raggaas buu sheegtay. Markaasi dee raggaa markuu sheegtay waxaa la yidhi alla ilaha ninkani waa lagu dhiman, yaan la taabsan, hala sii daayo, tolkii nabadgelyo ha ku tago, yaan la xagan. Raggaa uu sheegtay waa raggii reerka sanduleeyey, waa raggii buuraha nagu dhex xidhay, waa raggii maad aragtay nabadda dhex xidhayey, marka dirirta tahayna colka dee maad aragtay soo qaadi jiray ee wadi jiray. Taas baan dee kuu sheegayaa, waa intii aan ka aqaano. Waxaan kaloo kuu sheegaya walaalkay, ninkii maad aragtay labadaas odagaa looga deer ayaa ciidan qaatay. Reer waxaa la yaalay, maad aragtay, reerka reer Axmed ah amba reer Maxamed Badhe, reer Cigaal ayaa la yaalay oo marka inalayaal ku ahaa. Waxaa la yidhi reerka waa la galayaa ee kasoo guur, wixii inalayaal ku ahaa ee xilligii nabadda ka guursaday kasoo guuray. Way diideen. Ciisihii waa duulay. Waxaa la yidhi marka caawa la galo kudiloo kula aale, kudiloo kula aale, kudiloo kula. Subaxii markii dee meydkii wax la aasayey yaa kudiloo kula aalay meel kasta laga sheegay. Waata gabadhu tidhi way qaarna way dilayaan, qaarna way dadayaan. Oo kaas qaarna way dilayaan, qaarna way dilayaan. Marka odaga gasarkeeda faaro odayha wuxuu yidhi kii dheeraa xalay Ciise ay gooyey, adiguna ka gaaban ha i goyn, ragga gabdhaha qabay meydka ha i aasaane, dabadeetana iska soo rar baa la yidhi oo anaa rari waaye, waa rarayaa, iska guura buu yidhi. Inamadii aan gabdhaha qabay ee Ciisow, meydka markaad i aastaan dee guura. Gadabursa hadduu aarsanayana guura, hadduuna aarsanayna inigu reerihiinni guura oo tolkiin u taga. Hataa nabadii burburtay iyo inanliyaalnimadii iyo gacnimada halkaa ku burburtay. Waar waa ku salaamay. Saylac waa la tagayaa, Saylac waa la tagayaa. Ciisow la dareeriyo dib loo soo noqon maayo. Saylac baa la degi oo lasoo noqon maayo. Lughayaa ku xigta oo lasoo noqon maayo. Goobihii xidhnaa baa ku xigta oo lasoo noqon maayo. Xaqeennii baan baadi doonana, lasoo noqon maayo. Wixii aan Isaaq u tarnay ee maadaragtay aan amaahinay ee dhiigaha ee adduunyaha ee dheefaha ayaan ka doonaynaa saacaddaa laga bilaabo. Ogaaskeenna Allaha cimrigiisa dheereeyo, halle hareere joogo, ku aan jecelahay weeyaan, Ilaahay ha jeclaado. Waan ku salaamay.
Maasha Allah, guulayso, Ilaahay idankiisa waan.